Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku magacaabay qaar ka mid ah hoggaanka heer gobol iyo heer degme ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Saab ee gobolka Togdheer ayaa u dhignay sidani: Markaan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland, markaan tixgeliyey howlaha xisbiga Waddani, markaan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markaan ku qancay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxaan go'aamiyey inaan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan hoggaanka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 1, Mudane Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare ayaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 2, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Caabi Raage. 3, Marwaayaan Cawil Cashuur, xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 4, Mudane Cabdiraxmaan Siciid Ogle, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 5, Mudane Ayaanle Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 6, Mudane Bashiir Xaaji Cumar Xaaji Nuur ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Burco xisbiga Waddani. 7, Marwe Hodan Xaashi Burhaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ee xisbiga Waddani. 8, Mudane Khadar Aadan Hayaan, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 9, Deeq Ismaaciil Mire, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 10, Mudane Casayr Maxamed Warsame, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 11, Mudane Cawil Faarax Warsame, xubin ka tirsan xisbiga Waddani. 12, Mukhtaar Axmed Awsaalax, xubin ka tirsan guddida xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 13, Axmed Cabdi Aw Cali, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 14, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 15, Marwe Aamine Siciid Gaas, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. 16, Mudane Maxamed Maxamuud Goodir, xubin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. War-saxaafadeedkan uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.